Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Qodobada aan maanta idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga ee gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Sheekh Fartaag ayaa maanta shir gudoomiyey shirka loogu hadlaya wejiga labaad ee mashruuca horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saaka u ambabaxay dalka Turkiga, isaga oo halkaasi uga qayb galaya shirka baarlamaanada Islaamka ee ka socon doona muddo 3 maalina halkaasi. Guri uu shir uga socday saraakiil Al-Shabaab ah oo halkaasi lagu duqeeyey, goobtaasi oo ku taala, sida la sheegay, gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa heshiis cusub kala saxiixinaya, kaasi oo ku saabsan ka ganacsiga qaadka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Dhinaca kale, akhbaaraadka caalamka haddaan fiirino, koox ka tirsan Iiraan ayaa duqeeyey saldhig uu Maraykanku leeyahay oo ku yaala wadanka Suuriya. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Inta aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa maanta. Haatanna waxaad daawan doontaan ayagoo intaasi ka faahfaahsan iyo wixii cusub oo hadda stuudiyahan ugu soo gaaraba. Wasiirka wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey shirka wejiga labaad ee mashruuca horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sareeyo Guuto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa gudoomiyey shirka wejiga labaad ee mashruuca GBP ee horumarinta booliiska Soomaaliyeed, kaas oo loogu arrinsanayo sidii loo horumarin lahaa booliiska. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin, wasiirka amniga dowlad goboleedyada, wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa ee tayeynta iyo aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si ay ula falgalaan bulshada Soomaaliya oo ay u adeegaan. Sareeyo Guuto Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey saaxiibada caalamka ee mar walba garab istaagga booliiska Soomaaliyeed ay u muujinayaan. Gaar ahaan wuxuu u mahad celiyey hay-adda UNDP. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa ka hadlay habka loo marayo mashruuca horumarinta booliiska Soomaaliya, kana mahad celinaya sidii wanaagsanaad ee loogu shaqeyn lahaa saaxiibada caalamka ah iyo hay-adda booliiska Soomaaliyeed ee sida dhow ula shaqeeya bulshada. Waa hagaag. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saakay u ambabaxay dalka Turkiga, isagoo halkaasi uga qayb galaya shirka baarlamaanada Islaamka oo ka furmi doona maalinta beriyaha, halkaasi uu ka socon doonaa 3 cisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, halkaasi oo ay uga qayb gali doonaan shir soconaya muddo 3 cisho ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa lagu wadaa in dalka Turkiga uu uga qayb galo shir ay iskugu imaanayaan madaxda baarlamaanada wadamada Islaamka, isaga oo kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda baarlamaanka dalalkaasi Islaamka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waa gudoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna halkaasi caqabado badan ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ka haysta uu kala tashan doonaa sida baarlamaanada Islaamka adduunka, taasi oo fikrad weyn uu ka heli doono. Ujeedkiisa keliya ma ahan inuu shirkaasi ka qayb galo, waa inuu kulamo goonigooni ah la sameeyo wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa saaxiibada la ah baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo safarkiisu ku sheegay inuu ku wajahan yahay wax badan oo talo ah iyo tusaale iyo waxtar u leh baarlamaanka Soomaaliya inuu halkaasi ka keeni doono. Turkiga Waxaa muddooyinkii dambe laga dareemaya taageerida weyn ee uu Soomaaliya la garab taagan yahay. Taasina waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu awood badan inuu ku jiro dalka Turkiga. Wadamada Islaamka ayaa hadda iskugu imaanaya dalkaasi Turkiga si ay uga hadlaan dhammaan guud ahaan danaha Islaamka. Baarlamaanada Islaamka ayaa muddo 3 cisho ah ku falanqeyn doona waxyaabaha danaha ugu jira baarlamaanada Islaamka oo ay ugu horeyso baarlamaanka Soomaaliya, taasina uu fikro kala duwan iyo wadatashi uu la gali doono baarlamaanada kala duwan ee Islaamka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uga ambabaxay dalkaasi Turkiga ayaa hadalkiisa sidaas uu ku yiri.
Dhinaca kale, guri uu shir uga socday saraakiil Al-Shabaab ah ayaa xalay la duqeeyey, halkaasi oo ay ku shirayeen koox Al-Shabaab ah oo ku taala ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo ay xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo lagu beegsaday koox Al-Shabaab ah. Duqeynta oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa ka dhacday aagga degmada Ruunirgood, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo halkaasi ku sugan oo dhinaca dowladda ah. Warbaahinta dowladda ayaa waraysi bixiyo siiyeen koox halkaasi ku sugan oo duqeynta si gaar ah ula socday. Warbixintan ayaa lagu sheegay in dhulka lala simay guriga lala beegsaday ee ku sugnaayeen xubnaha sarsare ee Al-Shabaab. Diyaarado dagaal oo duqeyn culus ka fuliyey degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhulka lala simay guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay ee dowladda. Sidoo kale waxaa intuu socday weerarka diyaaradaha ay duqeeyeen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen xoogaga ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale duqeeyey dhulka hawdka ah ee ku yaala xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee guusha ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya duleedka degmada Ruunirgood oo ah halka duqeyntu ay ka dhacday. Dhinaca kale, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda galaya heshiis cusub oo la xiriira ka ganacsiga qaadka.
Xogayaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Kenya, Mithika Linturi, ayaa ku dhawaaqay in Kenya ay heshiiska dhoofinta qaadka ay la galayso Soomaaliya 8da bisha ee soo socota ee Maajo, si loo xaqiijiyo faa'iido dhaqaale loona abuuro xanaan sharci oo ganacsiga qaadka ku shaqeeyo. Master Linturi wuxuu hoosta ka xariiqay in qaadku uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha degmada Meru, kaasi oo waxtar u leh nolosha dad badan oo degmadaasi ku nool. Xogeyaha wuxuu ballanqaaday dadka uu la hadlayay in uu xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay ilaaliso danahooda. Sanadihii u dambeeyey waxaa ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey oo soo hareeriyey khilaaf soo noqnoqonayay, horena uma aysan jirin heshiiska qaadka ee la xiriira labada dhinac oo ay wada galeen. Muddo ku dhowaad 2 toddobaad laga joogo ayaa dib waxaa u bilowday qaadkii tegi jiray Muqdisho, kadibna markii muddo hakad ku jiray dhoofitaanka qaadka ee ka imaada dalka Kenya soona gala Soomaaliya. Cabdiwaaxid Bare Macalin oo ka mid ah dadka ka shaqaysta qaadka ee soo qaada beeraleyda ilaa iyo ay u dhoofiyaan Soomaaliya ayaa sheegay in qaadka ay ka joogaan wax uusan uga yeeray magafiyaasha qaadka ee ku nool halkaasi oo lacago dheeraada qaadka ganacsatada ka qaada ayaga oo Soomaaliya u dhoofiya, lacagtaasi oo aysan tabar u haynin dadka qaadka dhoofiya. Waa arrin dhib ku ah, ayuu yidhi, dadka ku nool amba nolol maalmeedkoodu ka maareeya qaadka, beeraleyda ilaa iyo kuwa ku xidhan ee wax ka hela qaadka. Lacagta ma ahan mid canshuurta Kenya ah iyo mid Soomaaliyaba, waa mid magafiyaasha qaadka ay qaataan, si sharci darana looga qaada dadka beeraleyda qaadka iyo dadka ku ganacsada ee dhoofiya qaadka, ayuu yiri ninka ka cabanaya magafiyaasha qaadka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen amuuraha gudaha. Haatana aan fiirino akhbaaraadka caalamka. Koox ku xidhan Iiraan ayaa la sheegayaa inay duqeyn ka geysteen saldhig Maraykanku uu ku leeyahay wadanka Suuriya. Gantaalo laga soo tuuray waqooyiga Ciraaq ayaa lagu weeraray saldhig ay Suuriya ay ku leeyihiin isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo, sida ay ka warameen ciidamada amniga Ciraaq. Isbahaysiga la dagaalanka kooxda jihaad doonka ah ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradahooda dagaalka Ciraaq ay burburisay gantaal ayaga ay iskaga difaacayaan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya weeraro gantaalo oo fashilmay meel u dhow saldhig ku yaala waqooyiga bariga Suuriya. Ma jiro wax dhaawac ah oo ay soo gaaray shaqaalaha Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo kasoo baxay isbahaysiga ay siiyeen ee AFP da. Dhinaca kale, waxaa weerarka ugu horeeyey ee culus lagu soo qaado ciidamada isbahaysiga muddo dhowr toddobaad ah waxa uu kusoo beegmay maalmo kadib markii la sheegay in Israel ay ka jawaabtay weerar ay Iiraan ku qaaday iyada oo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn. Ciidamada Ciraaq ayaa goor sii horeysay sheegay in howlgal bartilmaameed ah oo ballaaran ay ka sameeyeen waqooyiga gobolka Nifeha, ayna ku lahaayeen gaarigii loo adeegsaday weerarka. Bayaan ka soo baxay ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa ku eedeeyey canaasiir falaago ah inay gantaalo la beegsadeen saldhig isbahaysiga caalamiga ah ee bartamaha dhulka Suuriya abbaare 9:50 habeennimo 1850 GMT. Ciidamada ammaanka ayaa gubeen gaarigii ku lugta lahaa weerarka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay halkaasi. Rami Adal Raxmaan oo ah agaasimaha kooxda kormeerka xuquuqda aadanaha Suuriya ayaa sheegay in dhowr gartaan oo lagu soo tuuray dhulka Ciraaq lala beegsaday saldhigga Kharaab Aljiri oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Waxa uu ku ekaaday in weerarka ay fulisay kooxda ee muqaawamada islaamiga ah ee Ciraaq oo isbahaysiga ka mid ah kooxda ay taageerto Iiraan. Kooxda ayaa sheegatay inta badan weeraradii lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee la fuliyey bartamihii Oktoobar ilaa iyo heraantii Febraayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu eg warka duhur ee aad kala socoteen Cusub TV. Waxaa warkan war la mid ah intaan dib u kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.